Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Vocabulary Part 4. Darsigan waxaynu ku baranaynaa vocabulary part 4, qaybtii afraad ee ereyada. Waxaynu baranaynay ereyada Englishka A to Z inta ugu muhiimsan. Waxaynu ku guda jirnay qaybta koowaad ee A. Waxaynu soo qaadanaynaa A, ereyada ugu muhiimsan ee ku jira A ee Englishka. Waxaynu maraynaa qaybta afraad ee A. Waxaynu kusoo qaadan doonaa ereyo muhiim ah ee ka bogasho wacan. Air Force. Air Force, noun, a military organization using airplanes. Air Force af Soomaali waxaa la yihahdaa ciidanka cirka. Marka Air Force means a military organization using airplanes. Waa urur military ah ay isticmaalaya diyaarado. Airplane. Airplane, noun, a vehicle with wings that flies. Airplane af Soomaali waxay noqonaysaa diyaarad ama diyuurad. Airplane means a vehicle with wings that flies. Marka airplane micno ahaan waxay noqonaysaa, marka loo eego luuqadda Englishka, dabaabaad ama daabad leh garbo taasoo duusha. Airport. Airport, noun, a place where airplanes take off and land. Airport waa madaarkii ama garoonkii diyaaradaha, airportkii. Noun waa noun, a place where airplanes waa goobta ay diyaaraduhu take off ay ka kicitamaan, ay ka duulaan, and land ay kusoo degaan. Take off waxaa loo isticmaalaa kicitaanka ama duulista diyaaradda markay ka kacayso dhulka. And landing, ereyga land waxaa waaye degisti. Alive. Alive, adjective, having life, not dead. Ereyga alive waa nool oo xayi ah, nool waa adjective, having life, not dead. Micnaheedu wuxuu yahay weli nolol qaba, aan dhimanin. Marka alive waxaa kasoo horjeedo dead. Markaa leedahay anigu waa noola, I am alive, I'm alive. He's dead, isagu waa mid dhintay. Ally, noun, a nation or a person joined with another force for a special purpose. Ally noun weeyaan, waxaa loola jeedaa isbahaysi. Ally isbahaysi waa noun. A nation or a person waa waddan ama qof shakhsi ah, joined with another ku biiray koox kale ama qof kale oo ugu biiray for a special purpose, dan gaar ah. Marka ally waa isbahaysi. Ambassador. Ambassador, noun, A nation's highest diplomatic representative to another government. Ambassador waa danjire, ambassador waa noun, a nation's highest diplomatic representative. Waxaa qofka wakiil diblomaasi ka ugu sareeya ee u dirto dowladdu dowlad kale. Ammunition, noun, the bullets or shells fired from guns. Ammunition waa hub ama rasaas. The bullets or shells waa rasaasta fired from guns ee ka dhacda qoryaha. Anarchy, anarchy, noun, a lack of order, lawlessness. Anarchy waa xukumad la'aan ama xukun la'aan. Waa marka waddanka ay ka jirto amar la'aan ama sharci la'aanba, kala dambeyn la'aan. Anarchy waa dowlad la'aan. A lack of order waxa waye marka aysan jirin wax amar ama kala dambeyn oo waddanku ka jiro, lawlessness, sharci darro. Marka anarchy waa xukumad la'aan. Ancient, ancient, adjective, very old, long ago. Ereyga ancient waa sifo ama adjective, waa wax qadiimi ah, wax hore oo very old, long ago, muddo ka hore wax jiray weeyaan, muddo hore oo qadiimi ah, ancient. Anniversary, anniversary, noun, a yearly celebration or observance of an event that happened in the past. And ereygan anniversary waxa weeyaan sanad guuro, waa a yearly celebration or observance, waa dabaaldeg sanadeed oo loo dabaaldegayo an event, dhacdo, that happened in the past, xilli hore dhacday. Marka waxa weeyaan sanad guuro. Announce, verb, to make known publicly, to declare officially. Announce waxa waye iclaamin ama ku dhawaaqid. To make known publicly, to declare officially waa verb, waa fal. To make known publicly, in la sameeyo waxaan si public loo ogaado ama lagu dhawaaqo si officially ah, si rasmi ah. To declare officially. Apologize, apologize, verb, to express regret for a mistake or accident for which one accepts responsibility. Apologize waa raaligelin oo verb, ficil weeyaan. To express regret for a mistake, qofka inuu muujiyaa inuu ka shaleeya ama ka qoomameeyey qalad or accident ama shil dhacay, for which kaasoo one accepts responsibility, qofku aqbalayo mas'uuliyaddeeda. Appeal, verb, to take to a higher court, person or group for decision, to call on somebody for help. Appeal Af Soomaali waxay noqonaysaa racfaan, racfaan qaadasho. To take to higher court, person or group for a decision, to call on somebody for help. Waxa weeyaan maxkamad sare in laga qaato racfaan qof ama koox go'aankeeda ama go'aankaas ka qaato qofka si uu helo qof caawiya, waa racfaan qaadasho. Appear, verb, to show oneself, to come into sight, to seem. Appear soo muuqasho weeyaan, waa inuu qofka isoo muujiya si loo arko ama uu soo muuqdo. Appoint, verb, to name, to choose. Appoint a judge. Appoint waa magacaabid, waa verb, ficil, to name, to choose, appoint a judge. Marka waxa weeyaan magacaabid. Appoint a judge, in la magacaabo qof qaadi ah. Marka ereyga appoint si guud ahaan waa magacaabid, waxay la micno tahay to name or to choose. Argue, Argue, verb, to offer reasons for or against something, to dispute, to disagree. Ereyga argue waa ku doodid ama ku murmid. To offer reasons for or against something. Qofka in la siiyo sabab ama looga soo horjeedo sheygaas. To offer reasons for or against something. Qofka inuu ku doodo, uu la imaado sabab la imaado weeyaan sheygaas inuu kasoo horjeedo. To dispute, ku murmo, ama to disagree, ku diido. Marka argue waa ku murmid. Arms, noun, military equipment, weapons. Arms waxaa weeyaan military equipment ama weapons, qalab military ama hub military. Army, noun, military ground forces. Army waxaa la yihahdaa ciidanka xoogga dhulka. Army waa ciidanka dhulka. To be continued. Insha Allah waa sii wadi doonaa, inagoo sii wadi doona qeybaha kale ee ka haray ilaa aan ka dhameyno ereyada ugu muhiimsan ee ku jira ee hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad ka hesheen, fadlan like, share, comment, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.